Ciidamada ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa fashiliyay weerar gaadmaha uga imaanaya dhanka Al-Shabaab, islamarkaana waxay halkaasi ku furteen mootooyin iyo sidoo kale agabyo kala duwan. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Xuseen Xasan Goodax, ayaa ka warbixiyay howlgalka ay ku fashiliyeen weerarka gaadmada kuna soo furteen mootooyin iyo sidoo kale agabyo kala duwan, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka ay soo furteen agabyo kala duwan.
Ilaahay baa nagu guuley. Agabkaan halkan yaallood arkaysiin, nimankii cadaawada ahaa xalay gacanta ka soo gelinay. Howlgalkaas Ilaahay waa nagu guuley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa xalay ku guulaystay inay waxaa halkaa yaalla ay gacanta soo gelshaan. Hadda waxa waaye wixii loo xil saaray oo loo idmaday waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay ha nagu guuley aan leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka cadaawada oo intaas sahay u soo qaatay, hadda waxa waaye inay ku jid maraan ee ugu tala galeen. Hadday waxaas inay ku jid maraan ugu tala galeen, anaku wax ka badanaan ugu tala galnay inaan ku jid marno. Meel alla meeshay maraanna waa maraynaa. Xalay 8 saac oo habeennimaan gacanta soo gelinay. Meesha howlgalkaanu ka dhaco xalay bahash aan gaadiidkan ka soo qabanay waxa waaye waddadaas Ceelbarre sokodiisa inay soo baxeenaa naloo sheegay. Anigana jidgooyaan u samaynay, jidgooyadaan u samaynana waa ku guulaysan. Meel kastay ka soo dhaqaaqaan waa la soconnaa. Aniga Shabaab ilaa 15 sanaan Shabaab la dagaalamayni. Qalabkay wadeen waa kuwaas, boonadaasay ku wadaan, timirtaas iyo boonadaas iyo waxaas iyo caagagaas caagdahaaryada ahay wateenay baabuurta ugu xiraayay. Marka ciidanka howlgalkaas fuliyey waa ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad. Waa ku mahadsan yihiin oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Aninkana waxay ogaanayaan nimanka cadaawada oo dhagarqabayaasha ahoo caawa inay annika na gaadaan rabay, ayagaa gaadni, haddana waa gaadi doonaa.